Hore baa waxaa usoo baratay AI models kala duwan inay jiraan, sida Claude, Gemini, ChatGPT, DeepSeek. Shirkad kastaahu marka waxay leedahay baa waxay tahay chatbot oo qof weliba uu isticmaalo iyo toolal ka duwan chatbotka, sida Claudeka oo kale wuxuu leeyahay baa waxay tahay waa AI coding assistant oo agentic ah, sida Claude Code oo kale. Marka Claude Codeku waxa weeyaan waa AI powerka, awooddii AI-ga oo terminalkaaga aad ku isticmaalaysid. Terminalkaaga marka waxa weeyaan waa systemkaaga ama IDE-gaaga aad markan ku qoraysid codeka waxaad ku isticmaalaysid weeyaan. So Claude Codeku wuxuu ku samaynayaabaa waxay tahay in aad horta chatting inaad la samayso oo su-aasha rabtaa weydiin kartaa. Wuxuu kaloo kuu samaynayaabaa waxay tahay, ama waxa markan aad weydiin kartaaba waxay tahay oo idin tusi doonaa in uu fakaro oo think, inuu wixii uu ka fakaro inta uusan ama plan uu sameeyo inta uusan ficil qaadin. Dan kadib oo codeka aad rabto uu kuu qoro, haddaa rabto debug uu kugu sameeyo, haddaa rabto improve the code uu kugu sameynayo, iyo in uu kuu abuuro app dhammaystiran, application dhammaystiran inuu kuu abuuro step by step adiga oo raacaya. Marka waxaa arki doontaabaa waxay tahay inaa aniga adigu aan isla tegayno maaragtay Claude. Dan kadib waxaan idin tusi doonaabaa waxay tahay free version haddaa isticmaalaysid inaadan isticmaali karin Claude Code oo lagaaga baahan yahay upgrade inaad samayso. Marka haddaa aniga hadeertaan aan isla tagno labka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay aniga already logged in waxaan ku ahay Claude Code. Marka koorsadan ilaa iyo hadda waxaan isticmaalayna waxay ahaayeen waa bilaash, okay? Balse waxaad ogaataabaa waxay tahay in aysan hadda laga bilaabo inaysan wax bilaash aysan jiri doonin. Waxaa jirabaa waxay tahay haddii aad videogan oo kale haddaad ka daawanaysid meelo kale oona koorsadan ahayn, waxaa jirabaa waxay tahay videoyaal kale oo aan uga soo hadalnay free tierka iyo waxyaalaha aad ku qaban kartid iyo professional tierka iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa ku dhufanayaabaa waxay tahay meeshan hoose haddaad eegto waa free planka anigu waxaan hadda isticmaalayo. Marka waxaan samayn doonaabaa waxay tahay inaan log out aan ka sameeyo oo free planka haddaad fiiriso billingka waa mataqaana upgrade ayaa leeyahay haddii aad u baahan tahay codeka, oo codeka waa iga mataqaana dansan yahay aniga. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay in aan log out aan idhaahdo hadda. Waxaan samaynayaa in aan ku dhufto, dan kadib log out aan idhaahdo. Kadib waxaan ku samaynayaabaa waxay tahay anoo isticmaalaya accountkayga kale, anoo isticmaalaya oo Abdirazak Hersi, waa account aan aniga maaragtay aan shaqa ahaan aan u isticmaalo oo aan maaragtay almost maximumka weeyaan accountkan aan isticmaalayo. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay oo maximum waxaan ka wadaa ilaa iyo $200 baan ka bixiyaa bishii. Adiga waxaan kugula talinayaa inaa midka 20-ka doolarka ah aad ku bilowdo. Anigu 20 freegan ku bilaabay, 20-ka doolarna ku xijiyey, 100-ka doolar baan ku xijiyey, 200 bay ila maraysaa. Marka korna looma sii socon karo hadirtaan oo top up inaan lacag ku samayso weeyaan. Marka continue ayaan leeyahay, log in ayaan ku samaynayaa. Dan kadib waxaan soo dejinaynaa Claude Desktop appka ayaan soo dejinaynaa saan u isticmaalno. Marka continue ayaan leeyahay. Waxaan diidayaa marka aniga waa wax oo maaragtay information adiga personal inuu soo baxo. Marka continue markaan iraahdo un log in baa la ii samaynaya. Ogow videoga marka wax yar baan aan istaajiyey, sababtoo ah waxaan diidaya baa waxay tahay wax personal in dhinacan ka soo baxaan, wayna ka soo baxeen oo waan ku saxsanaa. Marka log in baan hadda ahay, just Claude Code ayaan waxaan samaynaya inaan soo dejiyo systemka. Marka hadda aan isticmaalaya hore wax loogu sameeye maahan Claude Code loogu soo dejiyey. Waxaan samaynayaa marka waxay tahay Claude Desktop ayaan soo dejisanaya applicationka by Anthropic. Markaan waxaan isticmaalaya waa Windows. Mac waxaan u isticmaalayn baa waxay tahay sababtoo ah dadku badankood Mac ma isticmaalaan. So Windows maadaama la isticmaalaan, laptop iska basic aan ku isticmaalaya. Waxaan leeyahay download for Windows, then kadib open applicationka. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay in aan maaragtay aan sugo intuu ka soo degayo. Yes ayaan leeyahay markuu su-aashaas uu weydiiyo. Waan sugayaa installationka intuu ka dhamaysanayo. Waa just a basic installation weeyaan oo wax maaragtay gooniya ma ah. Marka iska sug ilaa intuu ka dhamaysanayo. Markuu dhamaysto ayaan furaynaa applicationkan. Marka installationka dhammaado waxaa kuu soo baxaya waxay tahay screenkan. Marka accept dheh hadda, dan kadib get started ku dhufo. Kadib waxaan leeyahay log in with Google baan leeyahay, sababtoo ah already log in with Google waan iri oo accountkaygu Googlekaygu ku xiran yahay. Waxaana kugula talinayaa baa waxay tahay haddaad isticmaalaysid adeertan serviceyada adduunka hadda ka jira oo websiteyada kala duwana, mid kasta username ha u samaysan iyo password macno ma samaynayso. Always emailkaaga authentication ku sameeya asaga. Marka continue with Google baan leeyahay. Continue with Google. Okay, wuxuu igeynayaaba waxay tahay page aanan rabin buu igeynayaa oo aanan, I think inaan log in, oh, login waa ku ahay. Okay, so waxaan log in ka ahaabaa waxay tahay waa maaragtay waa Chromeka, laakiin.
Firefoxkan login waa kaas, so same thing weeyaan, same email weeyaan. Anyway, waxaan leeyahay continue and that's it. Wuxuu leeyahay baa waxay tahay marka waxaa ku laabataa, waxaan leeyahay always open, open link ayaan leeyahay. Wuxuu igu soo celin intaas waa just login inkii weeyaan oo keliya. Waxaan intaas aan samaynayno dhan waa Claude Desktopka inuu iisoo saaro. Marka saa ujeedid codeka ayaa iisoo baxay. So hadda waxaa u malaysaa xoogahay in uu maaragtay uusan iisoo wada bixinin for some reason oo korkaas kore inuu ka baxsan yahay. Marka waxaan rabaa waxay tahay inaan isaga dhan aan iska xiro. Okay, waan xirayaa isaga dhan, hoos baan iska dhigayaa waxaanoo dhan. Waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan halkan ka furo oo Claude meeshaas iisoo fuulaba. Waan sugayaa marka. Saa ujeedid ilaa iyo korow hadda uu qabsanayaa. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan hoos wax yar aan u dhigo oon weynaysto screenka soo u wada qabsada screenka dhan. Okay, haddaa si fiican loogu wada jeedaa marka. Okay. Intaasaan rabo oo keliya. Okay, saa ujeedid marka waxaa arkaysaabaa waxay tahay in ay ku taalo meeshan chat iyo waxaa ku yaallabaa waxay tahay Cowork iyo code. Annaga waxaan u baahanoo keliya baa waxay tahay marka code ayaan u baahanaa haddeertaan. Chatka iyo Coworkiga waxaan ka hadli doono ma aha. Haddaad eegto marka meeshan hoose wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu sheegaya waxay tahay what's next Abdirasaaq. Wax statistics ma lahan, waa 0 0 day, sababta computerkan waa marka koowaad un ku shubo Claude Code wax ku sameeyo. Meesha hoose haddaa fiiriso wuxuu ku leeyahay Opus 4.8. Haddeertaan oo aan idinla hadlayo waxa weeyaan waa maalin khamiisa weeyaan. So jimcadii lasoo dhaafay, 6 bilood, 6 maalin ka hor, 6 bilood, 6 maalin ka hor ayaa waxaa soo baxay Opus 4.8 oo waa the latest model oo hadda la isticmaalo weeyaan. Saa ujeedid marka haddaan wax idinka wareego horta aniga videogeyga idinkaga aadan waxyaalaha qaarkood, waxaa arkaysiin baa waxay tahay inaan halkan ka dooran karo modelka aan rabo. Waxaan kugula talinayaaba waxay tahay 4.8 kaasu isla haddiiba ayuu creditka kaa dhamaynaya. Marka waxaad doorataaba waxay tahay Sonnet 4.6 for general markino planningka iyo codingka iyo waxyaalahaasoo dhan. Markii aad rabto waxyaala waaweyn in lagu qabto thinkingka ah ayaa waxaa la aadaaba waxay tahay waa 4.8 1 million context ah. Highga meeshaan ka ahna waxa weeyaan waxaa isku daydaaba waxay tahay inaad ka dhigato medium, sababtoo ah isla haddiiba kaa dhamaynayaa wax alla wixii aad mataqaana maaragtay token oo dhan. Marka waxaan hadda aan isticmaali doonaaba waxay tahay Sonnet 4.6 ayaan isticmaal. Anigu hadda waa isticmaali karaa, wax problem iguma hayo, laakiin adinku isbara inaad isticmaashiin Sonnet 4.6. Waxaa dhici kartaba waxay tahay waqtigan videoga daawanaysid inay kala duwan yihiin. Marka saddex model ayaa jirta sideedaba oo Claudeka uu leeyahay. Saddexdaas model ayaa waxay kala yihiin: midka koowaad waa Opus. Opus marka 4.8 hadda maraya, 4.9, 5 saas u soconaya. Waxaa kaloo jira waxay tahay Sonnet. Marka Opusku waa top tier, waa number one weeyaan. Sonnetkuna waxa weeyaan waa midka ku xiga oo mataqaana day to day useka waxyaalaha generalka oo dhan loo isticmaalo oo 4.6 hadda maraya. Numberkaas waa isbedeli karaa, it's not a problem. Xataa magaca Sonnetka isbedeli karaa. That's not maahan inaad videogan aadan sii daawan. Waxa ku jira cilmiga ku jira videogan waa wax maaragtay waqti badan jiri doona. Iyo waxaa kaloo jira baa waxay tahay Haiku. Haiku marka waa midka waa very basic weeyaan. Haikugu waxyaalaha general taskiga basic ah lagu qabsadaa oo like haddirtaan kasoo qaado kale waxaad u isticmaali kartaa waxay tahay application baa samaysay, applicationkaa samaysaa, waxaa rabtaa Haikuga inaad color ah meel ka bedesho oo kale. Haikugo kale waxaas waa ku fiican yahay. Uma baahnid inaad Opus aad isticmaasho 4.8 for just color change ama qoraal inaad meel ka bedesho iyo waxaasoo kale, balse waxaad u isticmaali kartaabaa waxay tahay hadeertaan waxaan samayn karnaabaa waxay tahay 4.8 baa anigu dooranaya, laakiin ha igu daysan aniga. Keyga waa maximum weeyaan ayaan mataqaana isticmaalaya. Oo hadda haddaad eegto waxaa arkaysaabaa waxay tahay usagekayga hadeertaan waa 20%, khamiisaan la maraya, sabdigoona dhacaya. Okay, so reset isku sameeyey 2 maalin ka hor, sababtoo ah aad baan inta u isticmaalaan dhameeyey, qadkiiaan ka saaray dan kadib wuxuu sameeyey baa waxay tahay inuu haddana reset isku sameeyo. So ha isticmaalin 4.8, laakiin anigu haddirtaan the highest level aan isticmaalayaa, sababta waxaan rabaa shaqada aan qabanayno si dhaqsile in noola kugu qabto, because basic application aan rabaa inaan anay adigu isla abuurno. Okay, so meeshaan kalaa kuu soo hartay. Waxaa arkay baa waxay tahay accept edit meesha ay ku qoran tahay. Markaa click ku siiso waxaa arkay baa waxay tahay inuu kaa yahay ask permission, meesha inuu kaa yahay ayaa dhici karta. Marka aniga waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan horta iraada marka koowaad planning mode, sababta waxaan rabaaba waxay tahay in appka horta la ila plan gareeyo marka hore, la ii sheego technology stack aan isticmaali karo, waxaasoo dhan la ii sheego. Then kadib ayaan waxaan samaynayaabaa waxay tahay Inaan u bedelo automode oo accept everything automatically ayaan leenahay. Dhowtadii su-aalaha intuu noo weydiilaa maanta o dhan wax kasta accept, accept, accept intaan dhihi lahayn ayaan automode ka dhigaynaa. Waana shortcut aan hadda kuu samaynaya aniga. Xogahay bay igu qaadata aniga inaan taas aan fahmo, inkastoo balaankaanu hadda oo automodekaanu wax cusub oo yahay, dhowr usbuuc ka hor uu soo baxa isaga dhan. Laakiin dhowr usbuuc ka hor waxaan xasuustaa you have to inaad kor fadhido feature kasta maanta o dhan, I accept, I accept inaad dhahdid, allow, allow, allow inaad dhahdid. Marka waxaan samaynaynaa waxay tahay marka koowaad inaan horta aan folder aan abuurno, sababta waxaan u baahannahay folder oo faylasheenna iyo adiga project file inuu marka uu ku sameeyo. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay select folder ayaan leeyahay. Folderkaas waxaan gelinayaaba waxay tahay documents. Documentska marka waxaan u bixinaya aniga ahaanteeda waxaan sameeya baan hadda idiin sheegayaa oo exactly this is my production and mataqaanaa folderska aan waxaan isticmaalo. So waxaan kasii leeyahabaa waxay tahay application oo team management application aan samaynaya hadda. Marka team oo keliya aan leeyahay, waxaan leeyahay select. Marka haddaad eegto wuxuu leeyahay ma aaminsan tahay marka workspacekan? Yes baan leeyahay. Okay, dan kadib wuxuu leeyahay automatically aniga maadaama uusan hore ugu jirinin ayuu wuxuu leeyahay install Git. Waana very important Git inaan ku shubno. Waxyaalo badanoo marka waxaa arki doontaa ou noo sheegayo automatically inaan samayno. Okay, waxaa kamid ah baa waxay tahay waa Git ayaa kamid ah. Marka waxaan samaynaynaa baa waxay tahay waa download ayaan leenahay Git. Dan kadib waxaan samaynaynaa baa waxay tahay inaan Git oo inaan soo dejisano versionka Windowska. Installation baan ku samaynaynaa. Haddii kale hadhutadii application developmentiga aan samayn doono ma noo soconayo. Marka download baan leeyahay, waan sugaya. Applicationku markuu soo dego ayaan ku dhufanayaa install baan leeyahay. Marka waa just basic installation weeyaan, wax gooniya ma aha. Yes baan leeyahay, hoos baan u dhigayaa. Dan kadib next, next, and create on desktop. Okay, next, next, next. Waxba ma samaynaysid kale, next. Defaultiga u dhaafay wax kasta, aniga ma taabanayo waxbana. Just waxaan rabaa waxay tahay automatically in maaragtay wax kasta la ii install gareeyo. Sideedaan u dhaafay because uguma aana talagelinin inaan wax ka bedelo Gitka. Haddanana the best option already dooran, so there's no point. Okay, videogana ma oo quseeyo ama cashirkaana ma quseeyo Git inaan ka hadalno. That's why aanan waxba aanan sii sharaxaynin. Installationka un marka uu dhammaado waxa weeyaan waa noo diyaar. Marka Git required for marka local session saan inta aanan bilaabin kor waa Git inay noo diyaarsan tahay. So markaan dhammayno marka waxaan samaynayaa waxay tahay marka close baan leeyahay sessionkan. Halkan inta tago ayaan halkan hadduu ka furan yahana ka xiraya. Wuu ka furan yahay meeshaas haddaa fiiriso. Right click baan siinayaa, dan kadib quit ayaan leeyahay, sababtoo ah waxaan rabaa markuu soo bilowdo in uu automatically la qabsado uuna ogaado inay Git ay ku jirto systemkeena. Marka waxaan ku qoraya waxay tahay Claude. Okay, and pin to start meeshan hoose in pin to taskbar hoosta in naloo soo saara ayaan rabaa. Open ayaan leeyahay. Waan sugaynaa marka intuu ka soo baxayo applicationka. Waa weynaysanayaa. So haddeertaan nalama dhihi doono mataqaanaa, sababta wuu ku install gareeyay, wuu dhammeeyey. Marka meeshan baa waxaan ka dhigayaa planning mode. Promptiga marka aan ku qorayo cashirkan ama videoga hoostiisa idin kugu soo qorayaa. Waa very basic prompt aan soo diyaarsaday oo aan rabo haddeertaan inaan paste ku dhaho halkan. Okay, laakiin intaanan paste aanan dhihinin promptigan ayaan waxaan rabaa inaan hal mar wax yar idiin sharaxo. Waxaa arki doontiin baa waxay tahay YouTube-ka videoyaal badan oo ku jira oo lagu dhahayo waxaad samaysaa application, waxaad ku samaysaa dhowr daqiiqadood ama dhowr saacadood. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Application videogaas waxaa dhici karta in hal isbuuc oo qofkaas uu edit garaynayay oo mataqaanaa codingka uu ku sameynayay oo waxaas adiga laakiin lagu soo jarjaray 30 30 seconds laysku keenay. Dan kadib adigii wixii marka high baa lagu samaynaya. Applicationka ugu basicsan oo haddeertaan waxaan samaynaya weliba waa MVP weeyaan, oo minimum viable product. Applicationka ugu basicsan oo adoo isticmaalaya AI wax shaqaynaya ah waxaad ku samayn kartaabaa waxay tahay waa 4 usbuuc ilaa iyo 6 isbuuc. Wax sahal ah ma ahan. Taas inaan isla fahno waa muhiim, sababtoo dad badan baa waxaa arkaysaa ku dhahaya AI-ga saan baa wax loogu samey. No, AI-ga markii aad u isticmaalaysid si engineering marka task markaad samaynaysid, sababtoo applicationka waa inaad software engineer shaqadiisa aad samaysaa. Marka software engineeringna ma aha wax ABC ah oo ay kuu shaqaynayaan ma aha. Xataa haddaad isticmaalaysid Platformyada sida Lovable iyo Base 44 iyo Replit iyo waxa lamida haddaa isticmaalaysid, ayadaa waxay kugu qaadanaysaa 2 weeks ugu yaraan application basic aho inaad la isticmaali karo. Marka wax sahla maaha, taas aan isla ogaano. Haddii aadan aniga aadan qaadanaynin, taasna aan ku dhahayana isku day bal inaad samayso. Waa maaragtay, dadku waa ku jahawareerinayaan, runtana ma sheegaan, sababtoo ah waxay rabaanba waxay tahay videogaas un la daawanayo keliya ayay rabaan, ayagu waxba kama gelin. Anigu waxaan samaynayo ayaa waxay tahay waa as a point of view oo qof cilmi raba inuu barto oo kale ayaan ka fiirinaya. Qofku marka runta in loo sheego ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan wax sahla maaha, laakiin waa waxaad samayn karta 100% inay applicationna waad dhisi kartaa. Taas waa isla fahnay. Waa xogahay mataqaanaa wax yaroo digniina weeyaan taas. Aan ku laabano marka meesha, sababta waxaan diidaya waxay tahay video inaan soo daawatay ee lagu yidhi 2 daqiiqa ku samayn kartaa wax ay kula bariiqatay, dhulka kula gashay. Okay, marka aniga waxaan rabaa waxay tahay basic application ayaan rabaa in la ii sameeyo. Marka applicationka aan rabo ayaa wuxuu yahay waa simple team management oo for demo ahaan ayaan weliba aan u rabaa. Ma ahan xataa wax realistic application, because videogan wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 6 isbuuc haddaan idhaahdo full application aan samaynaya, because cutubkan hadda aa ku jirto ma ahan cutubka video aa ku dhisi. Application dhan baa dhisi doontaa, waa usoo soconaa. Videogan waa inaad sii barato oo sii diyaarsato Claude Code. Ogaaw taasi ah, ma ahan videogan video dhammaystiran. Haddaad ka daawanaysid meel kale, wuxuu ku dhex jiraa videoganu koorsuu ku dhex jiraa dhammaystiran. Koorsadaas xataa waa idin tusayaa hadda haddaan isla tagno Hurbad. Haddii aad koorsadan Hurbad haddaad ka qaadanaysidna, already waa aad maaragtay waaba videoga waa ku dhex jirtaaba, koorsada ku dhex jirtaa. So hoos haddaa u socoto ee automation haddaa tagto, hadda hal koorsa baa ku jirta oo koorsadan hadda aad baranaysid, laakiin by the time videogan aad daawato waa buuxaan, meeshaan waa buuxdaa. So haddaa click ku siiso, waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsada inuu ka mid yahay videoganu oo ay weliba mataqaanaa module 6 oo yahay building markino builders stack, oo qofka shaqadan samaynaya wax loogu talagalay inuu haysto. Okay, taas waa isla fahna sooma ani adiga? Okay, let's go. Videogan marka waxaan rabaa in tusaale ahaan wax inaan idin tuso. So waxaan rabaa waxay tahay simple team management oo video presentation. Weliba waa caddeeyey, aniga waxba idiima qarin, ma aanan idin dhihin full application baan aan samaynaynaa. Haddaan idin dhaho 4 to 6 weeks ku xisaabtan oo daily aan waqti badan gelinayno, ilaa iyo 5 ilaa iyo 8 saacadood. Okay, so waxaan u baahnaa login page dash markano page, employee list. Waxaan u baahanahay team members. Waxaan u baahnaa baa waxay tahay task board, marka leave request table aan u baahanahay, clean modern UI inuu isticmaalayo, demo data only inay tahay. Waa realityga la isku sheegaya. No really payment, no complex back end looma baahna, because waxay qaadanaysaa lix week inaan samayno. Qofkii ku yidhahda ka yarna, good luck, waa qof maaragtay raba inuu adiga kugu dayo oo maaragtay kulu gooyo. Okay, marka planningkan hadda doortay because waxaan rabaa horta in la ila plan gareeyo marka hore. Dan kadib waxaan samaynaynaa baa waxay tahay in aan meeshaas aan ku dhufto falaartaas hoostaysa ama enter baan dhihi karaa. Dan kadib waa ay bilaabanaysaa shaqada. Haddii wax su-aala la iweydiiyo oo madaxaygu idinkaga aadan yahay videogana, waan ka wareegaya, laakiin saa ujeedid waxaa la samaynayaabaa waxay tahay search oo samaynayaa. Waa planning mode, marka thinking ayuu ku jiraa hadeertaan. The directory is empty. This is a greenfield build. So waxaa laga wadaaba waxay tahay wax aan kooway kow kasoo bilaabayna hadeertaan. Su-aalaha marka hadda la igu bilaabay oo waxaa la yidhi, ma waxaa rabtaa single HTML file recommended haddaa u rabto as a mataqaana self contained HTML file? So should the demo be built? Okay, this is okay. Waxaan dhihi karnaabaa waxay tahay really project nooga dhig ayaan dhihi karnaa, oo waxaana lakaga baahan yahay waxay tahay npm install dev server, waxaas oo dhan lakaga baahan yahay. So waxay ku xiran tahabaa waxay tahay sida adiga aad markaas u rabto. Ma really project baa u rabtaa oo requirementiga loo baahan yahay waxaas oo dhan install? Marka aniga maadaama real project aan mustaqbalka aan installation aan ku samayn doono, ma samayn doono, ma samaynayo real project. Waxaan leeyahay single HTML file nooga dhig, because I just wanna inaan idin tuso demo. Haddaad really application rabto, waxaa ku xisaabtantaa 4 ilaa iyo 6 week oo maalin kasta ugu yaraan 5 saacadood aad gelinaysid oo dul fadhidid. From experience yaana ka hadlayaa. Waxaan aniga aan ugu yaraan aan sameeyey ilaa iyo 10 different applications oo SaaS ah. Ma ahayaa website yar oo basic ah maaha, SaaS applications oo hadda la isticmaalo oo dhowr kun oo customers leh. Marka waxaan ka hadlayo, I know what I'm talking about, oo exactly wax maaragtay sahal ah maaha, waa wax waqti badan u baahan. Waxaa isdhihi kartaa waxay tahay mar hore maxaan uga hadli weynay maaragtay codingka iyo AIska iyo waxaas oo dhan, because maadaama cilmi cusub uu yahay, haddaadan cilmigii cusbaa aadan ku shaqaynin oo aadan ku samaynin projectiyo really life projectiya oo aadan ka baranin errorska iyo marka waxyaalaha aad kala kulmaysid, qof waxba ma bari kartid, qof waxba uma sheegi kartid. That's why aniga hadda haddaa fiiriso koorsooyinka xataa aan Hurbad u samayn jiray, bishii laba koorsaan soo saari jiray. Koorsooyinkaga dhan way yaraadeen, labadii saddexdii biloodba hal koorsaan soo saari jiray, because waxaan ku mashquulsanaa waa dhisidda platformyadan kala duwan oon sheegayo, oo ilaa iyo 10 different platforms oo mid kastaahu shaqeeyo oo actual production company. Kuwa xataa mataqaanaa waxaa isticmaala dhowr kun oo markan qof ayaa isticmaala, oo waa really working products. Marka ma dhahayo waxaanan sameeyey iyo intaan fan maaha, waa runtan kuu sheegaya. Waxa weeyaan qofku haddii uusan wixii uusan soo samaynin ma yaqaan. Waxaa la yidhi marka dab dambiskiis waxaa ka carar qofkii ku gubtay. Marka qofka aanan runta aqoona wuxuu ku leeyahay 10 daqiiqa waxaa ku samayn kartaa application ama hal line aad waxaa u sheegi kartaa systemka soo wax no, saas uma shaqeyso. So hadda runta idiin sheegaya, demo keliya ayaan rabaa, just videogan saan iskula fahno, because ujeedadu maaha application inaan dhisno, ujeedadu waxa weeyaan Claude Code sida uu u shaqeeyo. Okay, so waxaan leeyahay modern SaaS mataqaanaa maarata recommended. So okay, waa uu dhisayaa. Marka waxaan sugaynaabaa waxay tahay maadaama jawaabta uu qaata hadda labada su'aalood aan uga jawaabnay single HTML. Okay, so waan sugaynaa ilaa iyo inta uu maaragtay. Marka planninga hadda already wuu ka gudbay. So auto mode aan leeyahay si uu maaragtay uu u qaato wax kasta, su'aal kasta oo asaga iskaga jawaabo, oo ilaa iyo inta uu HTML fileka inta sameeyo oo iga tusayo. Marka application dhammaystiran oo 100% backend wired ah ma aha, this is only demo weeyaan. Dad waxaa arkaya waxay tahay 20 daqiiqo videoyaal ku jira YouTube ku qor adigoo Claude Code waxaa ku qortaabaa waxay tahay maaragtay demos ama Claude Code ku qor YouTube-ka tutorial. Dan kadib waxaa arkaya dad badan oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ku dhahay applicationkana ku dhisna. Waxba kama jiraan, waa maalmo badan ay ku qaadatay iyo soo laabasho badan iyo waxyaalo badan. Waa la gogooyey, waa laisku keenay videoga, waa lagu hadda videogan aniga gadaal adigu ugu fiirso. Waa dhici kartaa inaan inta istaajiyo. Hadda waan istaajiyey, maada dareeminaa u malaynaya. Dan kadib haddana waan daaray, sababta waxaa hor yaalla badhan aan pause aan dhihi karo ama stop recording ama start recording, laakiin editing laguma samaynin. Ogaaw, wax laisku aadiyo lasoo jarjaray waa hadalka saan u idhi, waa I have spoken mataqaa sheekada la yidhaha saas weeyaan. Marka videoskayga ma edit garay aniga, waa direct, waana qofkana marka koowaadan usii sheegaa runta. Laakiin waxaan samaynayaa waxay tahay hadeertan inaan istaajiyo. Oh, that's funny. And this point oo isticmaalayo, we used it before for Hurbad. Hurbad version 1 ayaan u isticmaala. Hadda waxaan maraynaa Hurbad version 3 bay hadda socotaa. Oo e-waxbarasho.com. Haddaa actually haddaad tagto, waxaa kamid abaa waxay tahay projectyada idiin sheegayo. E waxbarasho waa just Hurbad weeyaan oo migrationkiisa lagu wado. Okay, migration baa ku socda Hurbad oo dhinacaan usoo wada wareegi doonaa. This is e waxbarasho, waa website dhammaystiran. Can make a dark mode, you can sign in, and waxa waye cataloga waxa dhan waa maaragtay modern application. Actually logadan xataa waa cache weli haya in laga bedelo weeyaan. So haddaa fiiriso waa it's just a modern mataqaana application weeyaan oo usoo socda Hurbad. Marka hurbad.com ayaa koorsada anigu ka daawanaysaa oo taqaanaa waa maaragtay, laakiin waxaa ku socdaba waxay tahay isbeddel weyn baa ku socda oo e waxbarashaan laakiin ku dhisaynaa. Arda badanaa isticmaashay, ilaa dhowr boqol oo ardaa hadda isticmaashay e waxbarasho. Haddaa rabto adigu inta tagtaa koorsa iskaga diiwaangelin kartaa oo dadka beta testerska ah ayaa marka software development methodology aan isticmaalaynaa oo wixii public lagama wada dhigi karo, waa in dad lagu tijaabiya. Laakiin hadda adigu haddaad daawanayso videogan, waa dadka lagu tijaabinaya waa kamid noqon kartaa, waa oo cilad bixinta nala wada ilaa iyo inta ay wax kasta ka hagaageen. Anyway, haddaa usoo laabano, creating ayuu leeyahay, weli waa shaqo wadaa, waan inaan sugno un weeyaan oo hadda anigu waa sii boojeynaya, laakiin intaan ka badan ma sii hadlayo. Waxaan sugayaabaa waxay tahay ilaa intuu ka dhammaado, waana idiin sheegi doonaa saacaddan qaban doonaa. Haddaa rabto saacadda xataa hoos ka fiiri waqtiga ay marayso. Waxaan rabaa inaa xogahay expectationkaaga waxa aad ka sugaysid AI-gan, waxaan rabaa inay xogahay limited ay noqdaan, aysan noqonin wax kastoo kuu samaynaya. Okay, inkastoo aniga aan idhi auto mode-ka, because mar raba su'aal inaan ka jawaabo su'aalo badankood in ogaa waa safe. Auto mode-kaasu waa very, oh, actually wuu dhameeyey. Interesting, because waa HTML file weeyaan. Okay, so waa maaragtay intaa hadlaya waa uu dhameeyey. So hadda haddaan dhinacaan u socdo, okay, oo iraahdo sign into workspace. Wow, that's really good, laakiin AI slow buu egyahay. Okay, let me close it.
Meeshuu ku sameeyey HTML filekan isla tegayna ani adiga. Okay, waxaan sameynayaa, maxay ahayd, documents, projects, team and index. Waa kana HTML file. Okay, so this is the softwareka uu noo sameeyey. Wuxuu noo sameeyey waxay tahay Teamly. Dan kadib sign in. Okay, and no, so hadda haddaa fiiriso, wuxuu noo sameeyey waxay tahay waa minimum viable product wuxuu noo sameeyey. Allow ayaan leeyahay. Haddaan rabo haddeertaan softwarekan inaan gado oo company aan ka gado oo kale ama qof customer aan ka gado oo kale, exactly saan oo kale inta u sameeyo ayaan tusi karaa. Waa employeega saanu noqonaya, maaragtay, teamku sidaan buu u ekaanayaa oo qof weliba maartaqaanaa saan task boardka oo actually this is good. Ama as well inaa maaragtay full software inaan ka dhigo waa maaragtay oo designka xoogaa wuxuu iska yahay AI slop, laakiin this is really good. Employee management waa ku fiican yahay ama team management, leaving request. So waa advance laga sii dhigi karaa oo waxyaalo badana lagu sii dari karaa backendiga, waxyaalo badan ayaa si fiican loo maamuli karaa. Laakiin haddaa fiiriso basically videogeyga, horta aan madaxayga idinka wareejiyo, timahayga aad u weyn oo idinku aadana u malaynaya. Laakiin haddaa fiiriso wuxuu noo sameeyey baa waxay tahay something simple oo amazing, because annagaa waxaan dooranay baa waxay tahay waa maaragtay annagaa waxaan dooranay simple waxa in naloo sameeyo. So haddaa MVP oo kale haddii aad rabto, waa maaragtay oo minimum viable product softwareka markii la sameynayo ayaa waxaa jirta idea, fikradda markii la sameeyo ayaa waxaa la sameeya waxay tahay minimum viable product. Aniga waxaan idin sheegayna exactly waxaa jira software haddeertaan aanan rabin weli inaan ka hadlo oo weliba negotiation baa socda, laakiin software aan ka gaday baa jirta shirkad weyn oo Imaaraat ku taalla oo haddeertaan example oo kale minimum viable productgana sameeyey, ideahan helay, ideahan markan ka fakaray, wax kasta oo loo baahnay baan sameeyey, minimum viable product sidaan oo kale aan sameeyey, saan oo kale ayadoo ah ayaan ka gaday. Way gateen oo investmentiga mataqaanaa maarata intay ku sameynayaan ba number ahaan ma sheegay ayay ku sameeyeen. Dan kadib waxay noqotaba waxay tahay ilaa iyo 4 bilood oo kale inay qaadato inaan markano application shaqaynaya inaan keeno. Dan kadib waa marka la isticmaalaa hadeertaan. Laakiin ogow, minimum viable productiga waa waxa aad qofka aad tusi karta. Hadda marka waxaan demo ahaan idinku tusi karo waa this designkanu waa ugly oo ma ahan wax mataqaanaa la dhihi karo waa wow, sababtoo waa AI slop. Wuxuu wataabaa waxay tahay waxaan mataqaanaa high oo kale, that's called AI slop. Waxaan oo kale waxa weeyaan waa too basic design. Waxaan ka dhigi karnaabaa waxay tahay we can take it to one level up oo hadeertaan task boardka weli shaqo wadaa oo creating ayuu wadaa. Marka waxaan samaynaynaa un ayaa waxay tahay engineering task. Saa ujeedid waa maaragtay wuxuu samaynayaabaa waxay tahay checking oo one by one ah. Marka waa inaan sugnaa ilaa intuu ka dhamaysanayo. Marka waxa uu noo sameeyey baa waxay tahay, okay, so actually I will make it xogaa waa qurxinaynaa. Okay, taasaa idinkugu darayaa, inkastoo way noo soo socotaa course aanay noogu socota, laakiin videogan waxaa dhici karta meel kale inaad ka daawanaysid oodan koorsadan awood aad u lahayn. Marka waan kuu dhammaystirayaa designka. Saa ujeedid marka company nameka iyo colorsanka waxaas inaa bedelsho ma rabtaa uu leeyahay. Waxaan idin tusayaa baa waxay tahay one website oo amazing ah. Waxaa la yidhahdaa getdesign md. Shirkadaha adduunka ugu waaweyn designska markana loogu talagalay inay isticmaalaan oo ah maaragtay, sorry, loogu talagalay isticmaalaan ama ay isticmaalaan millions of dollars ay ka bixiyeen ayaad heli kartaa. So haddeertaan kasoo qaadoo kale, haddaan dhahno team oo kale, team ayaan leeyahay, maxaa ii soo baxaya? Okay, so management. Okay, so Linear oo kale, project management weeyaan. Linear waan isticmaalaa daily, waa project management yada ugu fiican weeyaan. Wayna ka mid noqon doontaa koorsadan oo projectiga koorsada aan ku dhisayno ayaan ku maamulayna, because waxaan rabaa qofku markuu koorsada dhammaysto inuu yahay qof maaragtay system yaqaan. I learn it the hard way. Ogow, waxaana idiin sheegayo dhan wax oo maskaxdaada aad ku heli kartid ma aha hal project markaa samaynaysid, sababta projectiga aan dhisi doono waxa weeyaan waa ilaa iyo 30 saacadood project socon doono weeyaan. Koorsada already 30 saacadood soco, 30 saacadood kalo project ayaa ku sugaysa. So haddaa isdhehayday waa wax yar marka 2 daqiiqa ku baran kartaa, no. Laakiin markaad dhamayso iyo koorsooyinka kale oo mustaqbalka aan samayn doono, ilaa iyo 10 to 15 courses oo AI keliya waan samayn doonaa by that time. Waa marka productivity maadaama uu yahay waxa aan samaynayno, productivity baan ku dhufanayaa. Waxaan ka xirayaabaa waxay tahay waxaas aan hadda sameeyo. So Waxaan dooranayaa Notion miyaan doortaa mise okay, so let's say Notion. Notion designka sida u egyahay sidaan weeyaan. Oh, actually waa aad ugu dhow yahay designkeena. So waxaan samaynayaa baa waxay tahay marka inaan idhaahdo, okay, get the full, okay, down, no, full kit ma rabe, download the design MD aan leeyahay. Wuxuu leeyahay log in. Log in baan ku dhufanayaa. Waa free weeyaan, you can log in with your email. Aniga emailkii horaan log in ugula sameeyey oo shirka waan ku leeyahay mataqaanaa account. So dot md gaas hadda soo dejiyey. So haddaan hadda furo marka dot md file, waxa aan ku furaya waxay tahay Notepad. So okay baan leeyahay. Waxa weeyaan waa qoraalkaas weeyaan, waa Notion style designka, colorska, pattern. Marka aniga maadaama aan heli kara tan, there's no point inaan maaragtay aan hadda kowi ku kasoo bilaabo. So falaartaas baan calaamadaas pluskaan ku dhufanayaa. Dan kadib waxaan leeyahay add file. Then waxaan sameynayaabaa waxay tahay download, inaan tago download and design Notion. Waxaan leeyahay use this design system and the and app name is, maxaan u bixinaa? Teamly waa magac fiican weeyaan, laakiin maxaan u bixinaa? Waxaan u bixin karnaabaa waxay tahay W, ama waxaan dhihi karnaabaa waxay tahay yeah, okay, so app name, I don't know, waa waxaan dhihi karaa app nameka waa igu dhegan tahay, waa real life waay, waxaan edited maaha. So maxaan dhahaa? Nexus ayaan leeyahay team management, laakiin Nexus ayaa ku fiican keliya. Okay, saasaan u dhaafanaynaa app nameka. Okay, so designka MD filekii baa la isticmaalayaa. Marka designkeenu sida u ekaa xasuusnaaw, sidaanba u ekaa, professional ayaana lakaga dhigayaa. Waxaan dhihi karnaa xataa AI slabka xataa ka bixi oo waxaanoo kale. Dan kadib waxaa noo soo baxaya perfect. Marka wax su-aala maadaama aan la weydiinayn oo auto aan ka dhigay aniga, waan sugaynaa ilaa intuu ka dhammaystiranayo. Ogow laakiin videoganu waa introduction to Claude Code iyo waxa uu qaban karo, ma ahan sida reallyda. Waxaa jira optiono aad iyo aad u tiro badan oo Claude Code shaqeeya, laakiin hal video laguma soo koobi karo oo dhowr koorsoo soo socota waxaa arki doontaa mid weliba aa wax yar aa ku baran doontid, sababtoo ah layskuma keeni karo. Claude Code haddii lagu yidhaahdo si kasta oo loo isticmaala hal meel lagugu tusayaa, waad ku wareereysaa. Waxaa jira skills ayaa jira oon hadda aanan ka hadlin. Skillskaasna waa ay badan yihiin oo maybe video gooni inaan u sameeyo skills. Hadda wuxuu sameeya waxay tahay appkaaga waa live wuxuu ka yahu yiri mataqaanaa static serverkaas. Marka haddaan click ku siino waa uu noo soo baxayaa, inkastoo aan inta folderka aan tagnay aan ku siin, laakiin maadaama isagoo noo sheegay waa u dhaafanaynaa. Marka waxaan sugayaabaa waxay tahay haddirta intaan hadlayey waa un designkaas in naloo bilaabo oo mataqaanaa maaragtay nolo kaga dhigo. Marka waan sugaynaa, waxaan isku soo laaban doonaabaa waxay tahay marka uu dhammeeyo. Saacaddana fiiri un, waa 13:11 weeyaan. Marka uu dhammeeyo waa arki doontiin inay waqti xoogaa ka soo wareegatay. Waxaan idinkugula talinayaabaa waxay tahay, waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay, idinkugula talinayaa maahan, afka iga qalday, inaad dul qaadato. Hadda anigu ma dul qaadan, sababtoo ah su-aasha aan weydiiyey markii hore saan bay ahayd. Fileka aan siiyey waa istaajiyey, waa yaaba, continue ayaa iri, haddanana waan istaajiyey, haddanana mataqaana continue ayaa iri, haddanana filekii baan soo koobiyey, tegey, waa sugi waay, istacjil, waa copy ba paste baa ku iri, applicationka baa xiray. Haddana waxaa iri ma dhamaysa designka. Kadib wuxuu yiri maana dhisan, waa wadaaye ee isugbal, waa aan dhamaystiray. Marka hadda shaqadii wadaa, designkii waa kana hadirtaan uu noo sameeyey. So differencega u dhexeeya u fiirsayaa designkii hore iyo kan. Designkii cusub baa weeyaan kan, kanna waxaa weeyaan waa designka. Waxaan sameynaya waxay tahay refresh. Okay, refresh markaan sameeyo, designkan iyo designkan hadda isku mid ma aha. Hadda aan logout haddaan iraahdo, laakiin ima tusayo, balse designka noocaana iyo designka noocaana isku mid ma. Waa ujeedaa, mid waa professional, midna waa sloppy. Kanu saan weeyaan oo hadda fiiri round corners kan waxaasu leeyahay, kana sidaan weeyaan designkaas quruxda badan. Marka sign in markaan idhaahdo, waxaa arkaysaabaa waxay tahay design aad iyo aad u qurux badan in naloo sameeyey oo kii hore xoogahay ka mataqaanaa little bit modern ka ah. Magac waa naloo bedelo, Nexus ayaa la bixiyey. Waxaa hadda marka wuxuu leeyahay demo waa isagaana notificationka ku siinaya, kusoo tuuraya. Marka haddaan tagno applicationka, hadda wuxuu leeyahay demoda waa ay dhammaatay, website pagekanana ka arki kartaa uu leeyahay. Marka saa ujeedid design yaroo qurxoon oo application. Hadda haddaan madaxayga weyn idinka wareejiyo, Waxaa arkaysaabaa waxay tahay waa just standard application oo anywhere aad tagto lagu isticmaali karo. Hadda aniga xataa damac waxaa iga gala team management SaaS application inaan sameeyo oo aan maarata suuqa geeyo. Marka saa ujeedid, design qurux badanaa loo sameeyey. Hadda adigu waa isku barbar dhigi kartaa kii hore iyo kan. Actually ma arki karnaa kii hore? Meeshaas ma ahayn. Haddaan idhaahdo spaceka log in iyo kan, yeah, waa ujeedaa farqiga u dhexeeya. Kan sidaan weeyaan oo saanba u ekaa Teamly, waa xoogaa mataqaanaa maaragtay waxyaalo badan oo all AI slab ayaa ku jiray. Haddaan halkan tagnana waxaa arkaya waxay tahay little bit design qurxon ayaa naloo sameeyey. This is demo, this is MVP weeyaan, ma ahan wax dhammaystiran, laakiin haddaa fiiriso wax dhammaystiran uu egyahay. Marka designkan oo kale inta samaysida waxaa gelin kartaa GitHubkaaga, dan kadib repository-gaaga ayuu kuu buuxinaya intaad application dhammaystiran weliba ka dhigatid oo side project iyo maybe inaan side project anigu ka dhigto. Mararka qaarkood tan waa sameeya aniga, waxbaan iska tijaabinaya, dan kadib markaan arko waxaan hadday shaqaynaya waxaan dhahaa, "You know what, waan dhammaystiraya." Waad samayn kartaa adiguba, balse that is a Claude Code. Claude Code marka waxaa jiraba waxay tahay waxyaalo kale oo lagu dari karo ayaa jirta oo systemka designka haddaa rabto in mataqaanaa lagu sii qurxiyo oo kale, waxaad isticmaali kartaaba waxay tahay skills. Skills marka awood dhammaystiran ayay siiyaan maaragtay Claude Code. Oo waxaa jiraba waxay tahay haddeertaan haddaan hadda isla tagno Google, waxaan dhihi karaaba waxay tahay waa Claude skills. Marka GitHubka uu ku geynayaa oo maarata waxaa arkaysaabaa waxay tahay haddaan Claude skillska ayagu shirkadda Anthropic ay sameeyeen haddaan aragno, waan soo qaadan karnaa oo waa aan actually waa shirkado Understand Everything oo kale, haddirta Anything oo kale waa aad u fiican tahay. Waxaa jira mid Super Powers la yidhaahdo ayaa jira ama Awesome. Marka Agent Skills oo kale aad buu u fiican yahay skillskaas. Waxaan idin tusayaa marka waxay tahay just saad maaragtay aad u maaragtay fahantaan skillska ugu fiican ayaan idin tusayaa. Oo haddaan Google-ka hal mar tagno, waxaan leeyahay G Stack. Okay, G Stack xoogaa ama idinku advance idinku yahay. Okay, click baa ku siiraya kadib this is one of the best. Haddaad rabto inaad alaab dhammaystiran aa hesho waa Garry Tan. Garry Tan, this guy waxa weeyaan waa Y Combinator CEO gooda weeyaan, oo shirkadan waxay soo saartay Airbnb iyo shirkadaha waaweyn oo kale arkaysid waxay kasoo baxeen baa waxay tahay meeshaan bay kasoo baxeen uu ka yahay ninkaanu CEO-ga. Marka waa 23 skills oo tools oo opinionated. Marka haddaad rabto inaad CEO, graphic designer, engineer, developer, waxaasoo dhan haddaad rabto inaad isku hesho one skill, waa intaad ku heli kartaa. Sidee loo isticmaalaa? Ayadaa waxay u baahan tahay cashir gooni, ayadaa u baahan keligeed in maarata hal saac soconaya ayadaa u baahan. Marka haddaa fiirisa laakiin jagooyinka skills kala duwan, haddaad software idea haddaa haysato, hours office hours aa isticmaalaysaa, dan kadib su-aalaha si lagu weydiinayo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaan wax shaqaynaya maana meesha kala tag ama waa wax shaqaynaya. Waxaana lagu dabaqayaabaa waxay tahay waa meesha laga soo saaray softwarada adduunka ugu waaweyn, xeeladda ay isticmaalayeen ogow, sida Airbnb iyo wixii lamida. Okay, so intaasoo shaqo ayaa mataqaanaa marka uu ku qabanaya. Marka ogow qof baa wuxuu qabtaa waxay tahay reviewga, qofbaa investigator qabta. Marka 23 engineers ayaa shaqo kula sameynaya haddaa isticmaalaysid skillkan. Marka skillkan aad buu u weyn yahay, oo haddeertaan markii hore go'aan baan ku qaatay inaan sameeyo, laakiin waxaan ogaaday inuusan soconayn. Marka waxaan sameynay karaaba waxay tahay inaan idhaahdo Super Powers Claude, dan kadib Super Powerskana. Marka aniga technology stackgayga waxaa kamid Super Power iyo mataqaanaa G marka G Stack waa ka mid always, iyo TDDB oo kale oo errorska iyo waxaas oo dhan markano kula samaynaysa. So hoos haddaa u socoto, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad mataqaanaa installation aad ku samayso adoo isticmaalaya mataqaanaa maaragtay pluginka. Marka Claude waxaad ogaataa haddaan haddirtaan terminal furo, terminal oo aan idhaahdo Claude, haddaan idhaahdo waxaa jirabaa waxay tahay is not recognized. Oh, terminal ma waa bahalkii weeyaan oo Windows 10 miyaan isticmaalaya? Okay, anaaba iloobo waxaan isticmaalayo. Okay, PowerShellka ma wuxuu rabaa inaan inta dhex tago halkan aan ka furo? Okay, I'm not gonna do that, waa shaqo kale. Laakiin waxaad ogaataa way noo imaan doontaa, don't worry about it, oo course ahaan bay noogu imaanaysaa. Haddaa videoga meel kale ka daawanaysidna, waxba kama samayn kara, koorsada soo daawa, because hadda wuxuu socdaaba waxay tahay 40 daqiiqa videogii un inta aan rabay oo ugu talagalay inaan idinku tuso cashir ahaan waa aan idinku tusay. Super Powerskan iyo G Stacka iyo waxa dhanna waa aan samayn doonaa.
Haddii ay noqotona, mustaqbalka video gooni u ah ayaan usoo samayn doonaa oo YouTube-ka iyo meelahaas aad ka daawan doontiin. Balse waxaan filayaa anay adigu haddirtaan si fiican inaa cashirkan iskula fahanay.